Wow, maasha Allah, caawa waxaa noo wadaa qol romantic ah oo aad u qurux badan. Fadlan daawo videoga bilaaw ilaa iyo dhammaad. Ugu horeyn, haddaa nagu cusub tahay, soo dhawow. Haddaa weli subscribe dhihinna, fadlan subscribe dheh, gambaleelka fura sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Intaasoo sariirna waxaad ka daawan kartaa channelka, insha Allah. Bismillaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen H Som. Waan idiin salaamay meel walba waa dunida ka joogtaan iyo xili walba oo idintaa. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Asxaabta cusub, asxaabta hore u joogtay, soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin, waa mahadsantihiin inaa idiin dhoone. Marnaba kama daalayi, kamana caajisayi. Man laa yashkuri nnaas laa yashkurillaah. Mar walbana waxaan idin leeyahay dhoola cadeeya, dhoola cadeyntu waa sadaqo, qalbiga ayay saaxiib la tahay. Asxaabteyda qaaliga ah, maasha Allah, sida aa ujeediin, caawa waxaa noo wadaa qol romantic ah oo inaba caadi ahayn, kalar aada iyo aada u qurux badan, viyoolo iyo cadaan ayaa maanta noo wadaa. Ka faa-iideysta ayaan idin leeyahay, daawasho wacan. Ugu horeyn, asxaabteyda qaaliga ah, waxyaabihii aan u baahneyn oo dhan ayaa meeshan ku haystaa. Waxaan ku haystaa meeshan waa maro oo viyoole ah amaba purple, qof walba siduu u yaqaano. Iyo waxaan haystaa labo barkin oo cadcad ah. Dhulkane go' cadaan oo nashqado yar leh ayaan kusoo fidiyey, iyo ubax cad ah, shumacyo, ubax oo viyoolo ah iyo bustahan oo dufdufta ah ayaan haystaa. Hadda sariirta ayaan alaabta dhan kasoo dedejinayaa, isku soo laabanayna. Waa kana, asxaabteyda qaaliga ah. Aniga go-an waa go-yada la jarjaro ama maro waaye. Marka adiga wax alla waxaa rabtid ayaad go' alla go-aa rabtid ayaa ku goglan kartaa. Kalarka designka oo keliya ayaa muhiim ah inaad fikradda ka qaadatid, insha Allah. Waa ujeediin, hadda waan goglay, sidaan ayaan kasoo dhigay. Si fiican sariirtana iskaga taag sida ay kuugu toosto. Haddii xoogaa jajab aa ku aragtidna, iska yara feerey. Adigoo meesha ku firaashta ayaa feereyn kartaa, sidaas ayaa ku fudud. Marka waa kana, asxaabteyda qaaliga ah, waan soo firaashayaa, si fiican ayaan u taagayaa, kadibna waa ila arki doontiin stepka labaad, insha Allah. Aad ayuu u fudud yahay. Videoga markaad daawanaysid waxaa waaye xoogaa waxaa umaleyneysaa ama video markii la duubayo, laakiin haddii kaligaaga aad sameysanaysid oo wax duuweynin, way ka fududahay. Maasha Allah, waan soo taagay. Haddana ubaxyadii cadcadka ayaan soo saarayaa. Waxaan rabaa qaab love ah inaan u sameeyo. Sidaa ujeediin, love ayaan soo sawirayaa. Qof walbo qaab ayuu loveka u sameeyaa, laakiin aniga sidaan ayaa u sameeyaa. Adigana sidaa rabtid u sawiro, adiga le waaye, insha Allah. Waa kanaas, lovekii ayaan si fiican u totoosinayaa ilaa loveka saxda ah aan u keeno, oo ubaxyada dhanne ay si fiican meesha dhan ay isugu toosaan. Ubaxyada duf yaraa kasoo daadanayso, ileen waa cusub yihiin, bacay ku jireen. Marka dufta mar walbo iska nadiifi sida meesha dhan ay nadiif kuugu noqoto. Waa kana, asxaabteyda qaaliga ah, lovekeenii waan soo dhameeyey. Hadda waxaan sameynayaa sariirta geesaheeda ayaan ubaxyadii cadcadka haddana soo saasaarayaa, saf dheer iyo saf dheer. Qeybta barkinta agteedna sidoo kaleet saf dheer ayaan ka dhigayaa, qeybtaana saf dheer, insha Allah. Marka aan soo dhameeyana waa ila arkeysiin sida uu kusoo baxo hadduu Ilaahay tumo. Waa ujeediin, ubaxa midka aan midaa laalaaban iska fidi sida uu fiyooro qurux badan kuugu soo baxo, insha Allah. Haddana waxaan gali doonaa qeybta barkinta. Sidaa ujeediin, hadda barkinti ayaa soo saaray. Barkintana si fiican isaga toosi. Barkinta ayaa soo saaraya. Markaa barkinta saaro oo tootoosiyo, haddana mida kaleeto oon soo saaro, haddana waxaan sameynayaa ayaa ila arki doontiin, asxaabteyda qaaliga ah. Waa kanaa barkintaneeti, xoogaa dhulka ayaa ku tootoosiyey. Aniga barkinta inaan horay u saaro ayay ahayd, laakiin adiga barkinta hore u saaro, haddii kale ubaxa way bidbidaya markaa barkinta meesha saareysid. Waa ujeediin, hal xabo waan soo dhameeyey. Midda labaad ayaa idin tusinaya. Waxaan saarayaa barkimanka fiyoorihii viyoolaha ahaay ama uwixii oo viyoolaha ahaay ama purpleka ahaay ayaan saarayaa. Dhirir dhirir ayaan ugu safayaa. Hadaa rabtid adiga shakal ama qaab love waa u sameysan kartaa, Qaab fiyooro waa u sameysan kartaa, laakiin aniga sidan ayaa jecleystay. Qurux ayuu kusoo baxaya. Waa saddex sarad, dhinac walbana waa cad, viyoolo, cad, viyoolo, sidaas ayuu iskugu soo baxaya. Waa kana, asxaabteeda. Haddana kumdiinka waxaan soo saaray, tiish ayaan ku fidiyey oo cadcad ee si fiican cadka inuu isoo baxo. Haddana waxaan saarayaa viyoolihii fiyooraha ahay ayaan soo saarayaa. Waa ujeediin. Haddana komdiinkii labaad waaye. Komdiinkii koowaad waa soo dhameeyey, midka labaad waa kana, asxaabteeda qaaliga ah. Haddana bustihii dufta ayaan soo fidiyey, asigana waxaan ku yara bilbilayaa uwixii viyoolaha ahaay. Kadibna armaajada kalea soo tootoosinaya, isku soo laabanayna, asxaabteeda qaaliga ah. Hadda shumacii ayaan haddana soo safayaa. Shumaca waxaa laga rabaa afka inaad ka totoosisid, sida hadhow markii aad daaraysid ay kuugu fududaato, insha Allah. Waa ujeediin. Haddana saradka loofka ayaan la raacayaa mar walbo, sida asigana loof kale uu ugu soo baxo. Dhexdana markaaseeti saddex xabo uwax ayaa ku bilbilayaa. Gadaal ayaa ka arki doontiin hadduu Ilaahay idmo, markii shumaca aan saaro oo shumacane aan daadaaro. Markii aan dhameeyo ayaa ila arkeysiin, maasha Allah. Haddana shumaca ayaan daarayaa. Shumaca sansiigar ayaan ku daaroyaa. Hadduu shumacaaga wax badan uu yahay, sansiigar kaliya kuma anfacayo, waxaa soo qaadan kartaa baasto. Sansiigarka waxaa laga yaabaa inuu gacanta kaa gubo, amaba shumac shumaciisa kale ayaad ku wada daardaari kartaa. Wow, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ugu dambeyntii sidaan ayuu kusoo baxay armaajada muraayada. Saddex shumac ayaan soo saaray. Labada gees sariirta waxaan saaray shumac, qeybta dhexda ee barkimankane sidoo kaleeto hal shumac iyo fiyoorooyin ayaan soo saaray, sida meesha dhan ee qurux ugu soo baxdo. Kaali iska arag, cajiib waaye, aad iyo aad ayuu u qurux badan yahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, allaahuma laka alxamd. Ilaahay maskaxdeena Ilaahay hanoo deysto. Waa kana, asxaabteeda. Ugu dambeyntii sidaan ayuu kusoo baxay. Waxaan ka helay kaamirada aan duuwayo holaca oo shumaca ayaa wuxuu sameynaya loof oo biriq biriq ah, mar walba dhinac ayuu ujeedinaya. Maasha Allah, tabaarakallah. Nalkii markii aan soo shidayne waa kaas. Markii hore mugdi ayuu ahaa, waa ujeedeyna maleyna. Haddaa videogan ka heshiina, like saara, sidoo kaleeto la wadaaga ehelkiina iyo asxaabtiina intaad awoodid ee baraha bulshada ku share garee, insha Allah. Waxaana rajeynaya inaad ka heli doontiin. Haddaa baroobeysiina, insha Allah, qaybta commentiga igula soo socodsiiya. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah. Ku dadaala mar walbana romantiga iyo jaceylka.